Kheeray Soomaaliya ma waxay noqotay meel Suudaan iyo Xuutiyiinta Yemen laga dhabarjabiyo? Waa maxayna cawaaqibka foosha xun ee ummadda Soomaalida ka dhexli doontaa afcaashaas aan la mahadin? Bal qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa xaalka Falastiin, khaas ahaana Gaza iyo Ramallah ayaan tegi doonaa. Intaa inta ka horeysa, fadlan maaragtay videoga saaxiibada la share garay, fadlan like inoo saar, commentigna hoos inooga teg. Bal akhyaari kaalaya, musiibada ka dhacaysa Gaza iyo guud ahaanba Falastiin iyo dowladda Israa'iil iyo Maraykanka u tashaday maamulka halkaasi ka jiro horkacaya ninkii la dhihi jiray Maxamuud Cabbaas ee dhihi jiray maaragtay ninkii qaa'idkii weynaa, hogaamihii weynaa, halgamaagii weynaa Yaasir Carafaad baan dhaxlay ninkii dhihi jiray, ee maanta dhaweydna ku tilmaamay Xamaas iyo nimanka xoogga wax iska caabinta in ay yihiin yani waa eeyo ayuu. Maalinka maanta isaga fiisihiisi baa la kansalay. Sebtembar shirkii UN-ta loo ballansanaa Qaramada Midoobay halkaa la isugu tegi lahaa ee wadamo badan oo caalamka oo Faransiiska horkacayo, Ingiriiska iyo wadamo kale ee ballan qaadeen inay aqoonsan doonaan dowladda Falastiin. Arrintaas si looga hortago ayaa Maxamuud Cabbaas iyo rag badan oo official ah oo Falastiin, dowladda maamulka Falastiin Ramallah degan ayaa rabay inay yimaadaan. Markaasaa fiisooyinka laga kansalay. Marka Maxamuud Cabbaas, saad arkaysaan halkaa, waxuu ka codsanayaa dowladda Maraykanka in fiisihiisi loo soo celiyo si uu awoodo inuu shirka taariikhiga uu ka qayb galo. Laakiin waaqica maxay ka bedeli kartaa haddii la aqoonsado xataa Falastiin xalkeeda, haddaanay military ahaan ciidan la dilayn la xaala dowladda Israel, muxuu waaqica ka bedelay? Calaa kulli xaal, Maraykanku uu cadaystay Israel iyo Maraykanka hadda maalinka maanta cid kala saari karta ma waa hal dowlad. Dowladda Belgium wasiirka arrimaha dibadda arrintaasi cambaareeyey fiisooyinka laga kansalay ofishalada Falastiin. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin yacni waa blow to diplomacy, yani waa dhirbaaxa ku dhacday diblomaasiyadda xiriirka, ilaa wadankii ahaa hoostiga ah ee dadkan marti gelinayay haddii United Nationkiiba uu ka dhigtayba meel uu isagu iska leeyahay wuxuu doono ka sameynayo, marna fiisihii dadka u diido, marna cunaqabateyntii dhaha ha lagu sii hayo dadka masaakiinta ee Falastiin. Yani arrintaas dhirbaaxo weyn bay ku noqotay runtii diblomaasiyadda caalamiga. Xagga kale maaragtay dowladda UK ayaa waxay diiday oo fiisa u diiday ofishalada maaragtay Israel ee rabay, madaxa Israel uu rabay inay yimaadaan magaalada London oo ka qayb galaan carwo lagu soo bandhigayo hubka Ingiriiska, carwo caalamiga sanadba halkan lagu qabtay ay rabeen inay ka qayb galaan. Madaxdaas waan u diidnay inay soo galaan bay dheheen. Sababtuna waxaa weeyaan arrimaha Gaza ka socda. Haddana munaafiqnimada Ingiriiska lagu yaqaanay maxay sameeyeen? Waxay dhaheen laakiin kiilada mathalaya kambaniyada waaweyn caalamiga contractka Israel ama dadka mas'uulkuga ah iyagu waa iman karaan, laakiin dadka dowladdu ma iman karaan. Yani hubkiina waxay rabaan inay gadaan madaxda Israel inay dhahaan bal idinku dib u istaaga. Caalamkii annaga dadkii waxayna tusayaan inay akhlaaqiyan yani ka soo horjeeda ethics ay waxa meesha ka socda ku xun yihiin. Marka ay madaxdii celiyeen waxa weeyaan hilibka ma cunay laakiin fuudkiisana cabaa oo kale. Hubkiina waa gadayaa raggii iibsan lahaa ee mathali kambaniyada ama u qaabilsanaa contractors waa qaabilaya, waa imanayaan September halkan, waa kasoo qaybgalayaan ma aragtay bandhigaas. Laakiin munaafiqnimadii Ingiriiska lagu yaqaan. Haye, Falastiin waxay sameeyeen weerarkii lagu qaaday Gaza, magaalada Gaza, iska caabin xoogan ayay soo bandhig nimanka wax iska caabinta ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay waa kuwana Palestinian resistance counter attack sends shockwaves in Israel army and soldiers missing. Counter attack sameeyeen, weerar celintay sameeyeen, ilaa markooda iyaga lasoo weeraray mogta kooxahan iska caabinta hadda oo dowladda Israel baa le magaalada Gazaan qabsanayna, laakiin counter attack sameeyeen, weerar celintiiba waxay samaysay shock, arrin yacni naxdin ku beertay bay noqotay ciidamadii Israel. Ma filin adigu meesha u ogaayeen inay awoodi ku jirto, laakiin awoodda kheyr caadiga ee saa wax isaga caabiyeysa ayaa fajicise ku noqday. Meeshaas ilaa 9 bay dhahayaan ayaa lagu dhaawacay bay sheegayaan Israel, midna waa ku dhintay, afar kalena waa la leeyahay meel alla meelay ciribi jaan dhigan. Inkastoo hadda Israel leedahay maya nimanka waa helay, laakiin lama aamini karo oo waxaa la diidayaa moraalka ciidanka inuu hoos u dhaco. Xataa siyaasad bay leeyihiin, policy ogaada dhahaya haddii nin iyaga ka tirsan la arko inuu gacanta cadowga ku dhacayo, nimankii wax iska cabinta hadday qaban rabaan isagii wuxuu dhan baa la isla dilo. Ninka ciidan ka tirsan Israel yaa nool lagu qaadan hala dilo. Yacni waxay ka cararayaan nin Israa'iil ciidan ka tirsanaa oo meelaha inta isagoo la qafaasho ka soo hadla. Arrintaasaa jab weyn ugu filan ciidankana moraalkiisa hoos u dhigaysa.
Wal qodobka labaadna bal aan ku fiirino xaalka Soomaaliya, amniga Soomaaliya oo laga deyrinayo, oo Soomaaliya dowladda shisheeye ay ku dhex dagaalamayaan, shacabka Soomaaliyeedna ghaafiliin yihiin, ayba hurdo dheer isaga jiraanba ama wuxuu xanxam ku soo gaarayo. War maalin dhaweed waxaa yimid ninka mukhaabaraadka ugu sarreeya Suudaan, ninkay dhahaan Axmed Ibraahim Cali, Oo fayl waaweyn wata, caddeyn, yani evidence, proof hordhigay dowladdii Soomaaliya waatan in ay Boosaaso Puntland ay noqotay xarunta lagaga soo duulayo qarankii Suudaan. Ha noqoto ciidamadii caloshaqaystayaashii meesha lasoo mariyo, soonka laga soo qaado hubkii maaragtay, ama maraakiib ha lagu keeno ama diyaarado kale inay Boosaaso yimaadaan, halkaasna maaragtay madaarka Boosaaso laga soo qaado. Heer waxaad maraysaa baa layidhi, mogtahay aad meeshaas dhigateenba raadeer yani kontroolaya hawada Suudaan. Suudaan keliya kuma eka, xataa Yaman bu kontroola iyo Xuutiyiinta. Marka Suudaan isagu hadlay, wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqa diyaaradaha cirka ee maaragtay dowladda Suudaan uu horkacay ninka Cabdilfataax Alburhaani, madaxweynaha ku meelgaarka ah dowladda rasmiga ah ee waddanka mogta. Ile kuwa kale Maxamed Dagalo, Maxamed Xamdaan Dagalo ee caloshaqaystayaashiisa iyo maaragtay Imaaraadku ay ku shaqaystaan ee dahabka iyo khayraadka iyo Suudaan ay iska gurtaan Imaaraadku free, yaa sida hadda u bilaabeen Puntland inay khayraadkeeda iska gurtaan free, ya iyagoo wax yar u tuuray maaragtay Sida Cabdullaahi Deniga halkaa jooga Garoowe, kii xataa askartii masaakiinta ee dagaalamaya buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya aragtaabelimaal ee gacan ku dagaalamaya, gacanna iyagoo intay soo godoodaan maalinba lagu leeyahay cutubyo ciidamadii Puntland ka tirsan baa wadooyinka xirnaya. Yacni basic, yani mishaharkii yaraa xataa intood ay laayihiin, shaqaaluhuna waxma dhaamaan. Intaasoo bilood baa laga yaaba bilaa inay noqdaan bilaa mishaar. Macdantoodiina iyo khayraadkoodiina waa la guranaya, diyaaradaha loo samaystay, saldhigyaa loo samaystay, iyagiina waxaa lagu soo jihaynayaa cadow. Yacni nimankii Xuutiyiinta oo ah ragga keliya maalinka maanta ag taagan, garab taagan Gaza waxa ka dhacay, ayaa dhaqdhaqaaqooda Israel kala socota raadeerkan Israel lagu sameeyey sophisticatedka halkan yaal. Calaa kulli xaal u noqdatay Suudaan, ninkii Axmed Ibraahim Cali ee mukhaabaraadka Suudaan faylashiisa hordhigay madaxweyne, waxaasoo dhan ba hordhigay oo yidhi caloshaqaystayaal baa hadda xataa la bilaabay Soomaaliya Puntland laga soo qortay oon haynaa qaar dagaalada lagu qabtay dhalinyara, qaarna dagaalada ku dhinteen mogta. Awal waxaa lagu shaqaysan jiray Cambodian, hadda Soomaalida baa noqotay caloshaqaystayaal. War si walbaad uga qayb qaadateen, war diyaaradaha ayaad monitor garanaysaan, controlaysaan, jaasuusaysaan, ad u sheegaysaan dagaal iyo kooxda kale diyaaradihii hadda ciidanka Suudaan waa kaceen, isdiyaariya, isilaaliya. Waxaana laga soo weeraray oo dekedeena caalamiga ah ee Boorta Suudaan laga soo weeraray, Boosaasa laga soo weeraray diyaaradda drones oo markaan fiirnay jihadii meesha ka yimaadeen, wixii monitor garaynay ee noo caddaatay inay soonka ka yimaadeen. War waxaasoo musiibo ah nooga timi nama qabato. Dad waalaan nahay, dad waxaan ahayn ceesh iyo milixa. Soomaalidu markay soo qaaxday oo dagaalada sokay ka socday, waxaan ummadii keliya albaabada u furtay ee yacni waxbarasho ay nooc ay fan. Yani Soomaalida kumanaan kun ay Suudaan ka soo baxday, dadka Suudaan yani dad gobasay noo soo dhaweeyeen, siday noo hayeen dadka u hayeen Soomaalida. Maanta in lagu abaalgudo in lalaga soo hujuumo maarta noqotaanba cadow kalkaal. Madaxweyne Xasan si fiican buu ninkuu la hadlay, waa soo dhaweeyey, yacni uu maaragtay tusay mowqifka Soomaalidu inay la garab taagan tahay dowladda Suudaan, ka xun tahay waxa meesha ka dhacayo, isaguna wax awooda uu hayn ya. Laakiin waxay wada wadeen qorshe ah malaha in at least Soomaaliya hadday mar xubin ka tahay golaha ammaanka hadda oo ah golo muhiima runtii marka si loo eego, yacni in wax kale lama qaban karee, in adduunyada mar kale golayaasha caalamiga siyaasadda lagu ceebeeyo Imaaraadka oo Xasna dhaho annagana waddankeena faragelin bay ku hayaan, waa kaas Puntland bay degan yihiin, qaarnimadeena maaragtay ku xadgudbeen, lasbiirsado halka la geeyo, faylkuna Soomaaliya loo dhiibo mar hadday golaha amniga maanta xubin ka tahay oo golaha lagu ceebay. Laakiin in ka yar 40 saac gudahood waxaa jooga wasiir dowlihii maaragtay Imaaraat, nin family ka tirsan Nahyaan Al Nahyaan, maxaa dhaha Shakhbuut Al Nahyaan Al Nahyaan, wasiir dowlahaas waa nin culus baa lagu leeyahay dadka yaqaana markaad sii baarto oo arrimaha culus loo diro. Madaxweynuhu albaabka ku xirtay, waa taqaan Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Imaaraatiya oo madax oo Al Nahyaan albaabka ku xirtay, iyadoo awalba siyaasadda Soomaaliya isla gabidhaclaynaysay maaragtay oo ahayd sidii bahashii carsaayadii baa la dhihi jiray mogta, oo dhinac u socoto marba dhinac u socoto, meel lagu hagaan jirin. Ninkii albaabada loo xidhay ka hor oo loo hanjabayo loona digayo, laleeyahay faylka Suudaan ha isku taaban, faylka Suudaan ya intaas xogaaga bilyanna qaado, ma fahanti Xasanoo la isugu daray dee lacagtaas iyo hanjabaadaas. Musiibada Soomaalida haysata, shacabka Soomaalida waxaan la yaabaa ma hadday noqoto ninka Soomaaliga hantidiisa wixiisa isaga khaas, haddii lagu yimaado kula dagaalamaya, ya inuu naftiisa duldhiga waxba kuma aha, laakiin hantida guud, dalka guud iyo qarannimadiisa iyo madax banaanidiisa inuu meelaha ka fiirfiirsado ama ka yara hadla maaha, kama go'ona inuu difaaco uu dagaalamo mugta. Wuxuu haystaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xamar joog, wuxuu haystaa malaha inuu waddanka iska leeyahay, dhulkoo dhan xaraashan karo, wuxuu doono samayn karo, wuxuu doono soo siixi karo.
Caalamka wallaahi hal shay oo khalad hadduu dhaco, shucuubtu waa kacaan. Denna waa la mid. Adiga arkay wuxuu doono soo seexaya dibadda, khayraadka o dhan ba la qaadan, ciidamo wuxuu soo duldejiyay shaqaystayaal, xarumo dhan waaweyn Imaaraadka iyo raadeero balaayo, yacni musiibadii oo dhan. Xuutiyiintii haddii maanta wax soo gamaan nimanka kale Suudaan, hadda diyaarada soo kaxaystaan oo dhahaan waxaan meesha dowlad ma joogtaa iska celino, shacabkaas meesha ku baaba'o maarta. Dad imraadka male, dadkuna waa dad gobob wanaagsan, laakiin meesha xaalka Soomaalida haysto dhan ba haysta, waa iska fiirsanaya dadka. Markuu musiibo timaado, la qaxo oo la baabao, markaas dadku malaha soo kici doonaan. Waxaa loo haystaa Deni uu iska leeyahay Puntland, soo Xamar Xasanna u leeyahay, Xamar iyo soonaheedu iskaga leeyahay oo kale bala. Waa musiibada weyn ummadda haysata. War ninkii waa kaa, xaalku waa kaa. Suudaan maanta dacwad bay tahay, beritona ma arta yani dagaal bay tahay. Soomaaliyana musiibada haysata waxa weeye khayraadkeydina waa la guranayaa, shuruuc caalami oo la aqoon iyo dowladda iyo waxaan la aqoon baa laga soo siixanayaa maarata wixii doono, xarumaha laga wada samaystay. Imaaraadku wadankiisa waa ka duuli kara, wuxuu doono ka samayn kara, laakiin ma rabo musiibada inuu timaado shacabkiisa iyo wadankiisa. Wuxuu rabaa Soomaaliya musiibada madaxa loo geliyo, oo haddii lasoo hujuumayo Soomaaliya lasoo hujuumo, halkan wax ka hujuumo. Ya nimankan Iraaniyiinta waxay ku maamaahan mogta cadow mas gacan adiga aan lahayn baa lagu qabtaa. Mas Iraanta Bershiyanka ayaa ku maamaaha maska gacan adiga lahayn baa lagu qabtaa. Hadda Imaaraadku waa sidoo kale. Suudaan waxay ku garaacayaan gacanta Soomaaliya ku garaacayaan. Ya iyagana wax uga imanaya shakhsiyan waa la ogyahay, la cambaarin, laakiin wadankood waa safe, waa ka fog yihiin. Yamanna waxay halkan inay ka monitor gareeyaan, Israa'iil ba la shaqeeyaan waa leeyihiin mogta. Marka wallaahi billahi wax laga xumaado weeyaan. Soomaaliya magac xumida uga timaaday, dadka Suudaan aan ku kala dhimanayno mustaqbalka mogta. Ta labaad, amnigii oo maarata Soomaaliya qaybo ka tirsan hadda faraha uu ka baxay, oo Imaaraadku faraha wuxuu doona uu ka sameynay, khayraadkii haddana la iska gurnay. Ya musiibada ugu weyn ummadda Soomaaliya oo waxba yani saas u fiirsanayso uun dadkooda mashaa'ikhda ah, dadkii kale mutacalimiinta dad saas u. Allaha billah, nin Irish weyn oo statesman ahaan jiray, caan muxuu ahaa ninka magaciisa, ayaa wuxuu dhihi jiray musiibo ummadda waxaa ugu filan koodii caqliga lahaa ee mataqaanaa wax qaban lahaa hadduu siyaasadda gacanta ka laabto, taas oo kii bilaa damiirka ahaan kuraasta noo soo fadhiisto. Waana xadiis baa filaya saxiixa oo nabigu lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, yacni waxyaalaha lagu garan doonaa malaha ma calaamatu suqraa marka qiyaamuhu soo dhowaadaan waa dadka ugu liita ugu xun ardal nacti qowm inay madax noqdaan, aw kamaa qaala sala Allahu caleyhi wasalam. Fadlan video sii share gareeya. War ummadii hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca.